Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa hadba dunidan aynu ku noolnahay waxyaabaha ugu waaweyn ee ka jira, innagoo dhinacyo kala duwan ka eegayna. Haddaba maanta taariikhdu waa 10, waana maalin Sabti ah, bisha Sebtembar sanadka 2022. Barnaamijka waxaynu ku eegaynaa arrimo muhiima oo ku saabsan maxaa ka dambeeya geerida boqoradda waddankan Ingiriiska, Queen Elizabeth II. Maxaa dhacaya maalmaha soo socda? Maxaa isbedelada waaweyn ee waddanka laga filayo inay dhacaan maxay yihiin? Haddaba xogo muhiima oo ku saabsan arrintaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Maxay wadamada Islaamka, gaar ahaan kuwa Carbeed, ay reaction ah ama falcelina ka sameeyeen markii uu soo dhacay khabarka ama warka ku saabsan geerida boqoradii waddankan Ingiriiska? Haddaba arrimahaas oo meelo kala duwan oo muhiima aynu ka eegi doonno oo aad wax badan ka faa'iidi doontaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan waxaa sponsor gareeyey shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Waxa ay ku taallaa xarunteeda waddankan Ingiriiska. Waxay sidoo kale lacagaha idiin gaarsiinaysaa Soomaaliya iyo dalal kale oo dhowr ah. Dirsashada ugu horeysa saddexda lacagood waa lacag la-aan, kadibna waa khidmad aada u jaban. Haddaba booqo boggooda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaaladda cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr waddan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki.
Waa tahay daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Barnaamijkeena saan horay idinkugu sheegay waxaan ku faahfaahin doonaa geerida boqoradda waddankan Ingiriiska kadib waxyaabaha waaweyn ee taariikhda muddo ku jiray inay dhacaan laga yaabo maxay tahay. Haddaba waxyaabo badan ayaa laga yaabaa inay isbedelaan oo ayba tahayba in la bedelayo. Haddaba qaar ka mid a waxyaabahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa si aad adinkuna xogta rasmiga u ogaataan. Wararka hadda laysla dhex marayay oo aad daawanayseen oo aad meel walba ka socoteen, geerideeda iyo boqorka cusub wiilka ay dhashay Charleska Saddexaad iyo xilliga la aasayo iyo intaasaa warbaahinta inta badan ka hadashaa. Laakiin annaga waxaa ka eegaynaa angle kale ama dhinac kale oo ku saabsan boqoraddii dhimatay, waddankan maxay saameyna oo ay ku yeelanaysaa geerideeda. Waxyaabo waaweyn oo waddankan taariikh u ahaa oo la bedelayo ayaa dhici doona. Haddaba arrintaas ayaan rabaa inaad si weyn iila ogaataan. Haddaba marka ugu horeysa waxaan idin maqashiinayaa qeyb ka mid ah heesta qaranka waddankan, macnaha heesta calanka ee waddankan uu leeyahay ayaan wax idinka maqashiinayaa. Heesta qaranka marka waxaa ku jira ereyadeeda erey markaas leh "The God Save the Queen" ama "Xafidahu Allahu Malika", Ilaahay ha xifdiyo boqoradda. Marka aan horta waxoogaa idin maqashiyo. Waaya, marka waa heestii qaranka ee waddankan Ingiriiska. Waxaa ku jira marka ereyadeeda "Ilaahayow noo xifdi boqoradda". Marka boqoraddii way baxday, waxaa la rabaa marka meeshii queen ahayd the king in laga dhigo, boqor laga dhigo. Marka heestu way isbedelaysaa, habka loo qaadi doonana way isbedeli doontaa.
Marka waa mid ka mid ah waxyaabaha waaweyn ee waddanka uu leeyahay. Heesaha qaranka waa kuwa ugu waaweyn, macnaha calanka heestiisa waddan kasta macno weyn bay ugu fadhisaa. Marka waxay gashay heesta ereyadeedii qaar ka mid a. Marka waa in isbeddel lagu sameeyaa heestaas. Meeshii boqoradda ahayd waa in boqorka laga dhigaa. Ereyada markaa heestan qaranka qarnigii 18aad ayay soo jirtay. Taas marka waa qeybta koowaad, waxyaabaha aan rabo oo muhiimka ah oo in la bedelo waddankan ay qasab tahay oo isbedelo waaweyn waddankan ku keeni doonaa. Marka taas haddaa ka gudubno, waxaa kaloo soo haray marka lacagaha waddankan. Waxaan ku hormarayaa marka hore lacagta xaashida ah ee waddankan. Lacagta xaashida ah inta nooc ay tahay, 5 pound, 10, 20, 50, lacagaha dhan waxaa ku sawiran boqoradda. Maalin walba boqoradda way naga soo horbaxdaa, lacagtay ku sawiran tahay, meel kastay ku jirtaa. Marka sidee marka loo bedelaa lacagti? Aan idin tuso horta sawirka lacagta. Lacagta waddankan warqadaha ah ee uu leeyahay waa 4.5 bilyan warqadood ayaa waddankan u daabacan. 4.5 bilyan oo warqadood oo kala duwan, qaar waa 5, qaar waa 10, qaar waa 20, kulli marka boqoradiyaa ku sawiran. Boqoraddii marka lacagihii hadda lagu adeeganayay oo adduunyada dhan jiray ee ku sawiran tahay. Marka waa in lacagihii laga beddelaa boqoraddii oo boqorka cusub la saaraa. Taas iyadana waxyaabaha adag ee maarkino culayska noqon doono ayay ka mid tahay, sababtoo ah lacagihii in bangiyadu soo xareeyaan, dib loo bedelo, lacago kale la daabaco, culaysyada badan ee ka imaan doona waad garanaysaa. Marka qeybtaas waa qeybta lacagaha waraqadaha. Aan markan aragno haddana lacagaha waxaa jira birta ama shilinka ah yaryar. Soomaaliya shilina laga oran jiray, laga yaqaanay, laakiin hadda waayadan Soomaaliya lacag ma jirtaba, 1000 shilin oo isku dhagan basaa jirta. Laakiin dadkii hore sida annaga iyo dadkii naga sii horreeyey iyo wix waxaa jiri jiray lacago shilin ah oo bir ah, macnaha oo wax lagu gato. Hadda adduunyada dhan waddan aan lahayn ma jiro. Lacagahaas birta ah waxbaa lagu kala gataa, shilin, 2 shilin. Marka waddankan wuxuu leeyahay lacagahaas oo muhiimka ah oo birta ah. Lacagihii birta ahaa waa kuwaan ayagana, waa 30 bilyan lacago bir ah oo kala duwan ayaa u samaysan waddankan Ingiriiska, waxaana ku sawiran boqoradda. Culayska marka waa arki kartaa, lacagihii waddanka dhan bay boqoradda 70 sano ee waddankan boqorka ahayd, wax kasta noloshii la qabsatay, wax walba iyadiyaa ku sawiran, iyadiyaa ku jirta. In marka wixii laga saaro culays badan bay noqonaysaa. Haddana waddankii dhaqaalaha waad ujeedaan, waayadan dhaqaalaha xumaa iska jirta adduunka oo dhan, dhibaatooyin badanaa jira. Marka culaysyada imaan doona ayay ka mid tahay. Marka qeybtaas lacagaha iyadana halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaa kaloo jira boostada waddankan. Marka aad warqad dirsanayso, boostada markaad tegtid, bahal yaroo aad soo gadato oo boorsada boostada warqadda kor a uga dhejinaysaa jira, calaamadda lagu dhejiyo. Calaamadda boostada lagu dhejinayo aa idin tuso, waa kan, boqoraddaa ku sawiran. Boosto kasta oo la diraaya calaamadaasaa warqadda kor looga dhejinayaa, macnaha baqshada korkeeda lagu dhejinayaa. Waxay muujinaysaa baqshadaadu inay lacagtii ama lacagtii loogu talagalay boostada aada bixisay. Marka boostadii waa lagu qaadayaa, meeshii aad rabto ayaa lagu geenayaa. Marka iyaduna way adag tahay in hadda kadib la daabaco stikaradii boostadii boqorkii lagu sameeyo. Howlaha ad adagay ka mid tahay oo boqoradu ay geerideeda saameynta ay yeelanayso ka mid tahay. Waayahay, arrinta kale oo iyana in la bedelo u baahan waxay tahay astaanta Boqortooyada waddankan. Calaamadda macnaha astaanay leedahay boqortooyada, oo macnaha astaanteeda waxa waaye E, calaamadda E, laba alif iyo ra, oo magaceeda iyo Elizabeth Togi iyo wixii ku jiraan. Dhinacyadana marka waxaa uga sawiran sharaxaad ilaa afar sharax. Laba sharaxaad waa isku mid, saddex libaax, saddex libaax, calaamadda waddanka Ingiriiska. Mid waa hal libaax, waa Scotland. Midda kale kalarka gooniga ahna waa Ireland. Aan idin tuso marka calaamadda calanka boqortooyada. Waa kan, afar qeyb uu qeybsan yahay. Laba waa isku mid, saddex libaax iyo saddex libaax waa Ingiriiska. Midka kale geeska xiga waa Scotland, halka libaax. Midka hoos soo xigana oo kalarka ka duwan waa Ireland, North Ireland. Marka waxaa ka maqana le marka meeshan Wales. Wales marka way kusoo darsoomaysaa hadda, sabab Amiir Charles, boqorka cusub ee hadda, Charles saddex, ayaa laqabkiisa ama wuxuu ahaa Amiir Wales ama boqorkii Wales. Wales marka boqortooyadiisii Wales ayaa halkan iyadana hal boos kasoo geli doonta. Marka isbeddel ayaa iyadana xaggaas ku dhici doona. Waxaa kaloo aan halkan ka tegay baasaboorka waddankan. Qodob haddaay ka mid ahaa qodobadii aan kasoo tegay, baasaboorka waddankan meel waxaa jirta boqoradda looga hadlayo, asagana waxaa la leeyahay waa in la bedelaa oo laga dhigaa boqorka. Marka qof walba baasaboorkiisa waxay noqonaya inuu bedelo oo arrintaas uu sameeyo. Marka baasaboorradii in la bedelana waa ogtihiin, intaasoo milyan oo qof waa waddankan dadka ku nool, kulligood waxay haystaan baasaboorro. In haddana la bedelo baasaboorradii culays badan bay keenaysaa oo astaantii ah. Waayahay, marka arrimaha marka ugu waaweyn waa intaas. Warbaahinta qaar waxay leeyihiin iyaguna waddamadii boqoradda ay maamuleysay qaar badan ayaa hadda boqorkan laga yaabay inaysan hoos imaan. Waxaa hadda aada loo hadal hayaa Australia oo kale inay la bixi doonto magaca ah Jamhuuriyadda Australia, sababtoo ah boqoradda markii hore iyadoo ay hoos tegi jireen. Boqoraddii maadaama ay dhimatay, waxaa la leeyahay Australia hadda boqorkan ma kasii mid ahaan doonto. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa hadda socda oo culaysyo badan oo geerida kadib boqoradda ah ayaa waddankan soo food saaray. Waayahay, aan aragno boqorka cusub Charleska saddexaad ayaa kulankiisii ugu horreeyey waxa uu la qaadanayaa ra-iisul wasaaraha waddankan oo iyaduna cusub, oo 3 maalin ka hor boqoraddu ay u ogolaatay waddankan inay ra-iisul wasaare ka noqoto. Marka aan bal aragno videoga kooban kulankooda.
Your Majesty, Prime Minister.
Your Majesty. Very good to see you.
Come in. I know how incredibly busy you are.
Waaya, waa daawanay videogaas kooban. Markan waxaanu gelaynaa
This afternoon when we arrived.
qeybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena. Waxaan ku eegaynaa saameynta geerida boqoradda Ingiriisku ay ku yeelatay dalalka Carabta. Dalalka Carabta way badan yihiin. Dowladaha ku jira Jaamacadda Carabta waa 27 waddan. Saameynta marka ma laga dareemay kulligood? Sidee waxay yihiin? Ilaa toddoba dowladood ayaa hadda la xaqiijiyey in ay ku dhawaaqeen baroor diiq, calanka wadamadoodana hoos loo dhigay, iyagoo la murugoonaya shacabka waddankan Ingiriiska geerida ku timid boqoradda waddankan, oo markaa iyaguna ay muujinayaan murugada. Haddaba wadamadaas yaa ka mid ah? Qariidadan aan idin tuso.
Wadamadan waxaa ka mid ah, sida aad arkaysaan, waddanka Cumaan. Calaamadaha guduudan oo dhan waa wadamada baroordiiqda ay ka jirto. Waa Cumaan, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Urdun iyo Lubnaan. Marka wadamadaas waxa waaye lix waddan oo Khaliijka ah iyo Urdun, toddobadaas waddan ayaa calaamadooda hoos u dhigay. Min 3 maalmood oo baroordiiqa ayay ku dhawaaqeen. Su-aalaa marka la isweydiiyey, Sacuudiga wadamada Khaliijku ku jiray, wadamadii Khaliijka oo dhan calaamadoodii hoosay u dhigeen, baroordiiqay ku dhawaaqeen. Sacuudiga maxaa dhacay? Aa idin tuso halkan. Sawirkan aad arkaysaan waa calamada wadamada Khaliijka. Calanka Sacuudiga keliya ayaa kor taagan oo cagaarka ah oo calaamada laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah ku qoran tahay. Inta kale wadamadan kale Khaliijka kulligood hoosay u dhigeen calamadooda. Waa calamada Khaliijka, wadamada iskaashiga Khaliijka la yidhaahdo calamadooda. Marka hoose wadamadan oo dhan u dhigeen. Wadamada hoos u dhigay waxaa ka mid ah Cumaan, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuwait, kulligood hoosay u dhigeen. Waddanka Sacuudiga calankiisa keliya wuu taagay. Marka maxaa Sacuudiga calankiisa uu u taagay? Sacuudiga calankiisa wuxuu u taagay, calanka Sacuudiga waxaa ku qoran tawxiidka ku qoran, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Laa ilaha illa Allah Muxamadan rasuulullah hoos ma loo dhigi karo. Diinta ma ogola in tawxiidkii hoos loo dhigo, waa nooc min diintii oo la duleysanayo. Marka tallaabadan hadda Sacuudiga uu qaaday waa tallaabo fiican oo diinta lagu ilaalinayo iyo tawxiidka. Marka waxay leeyihiin tallaabadaas ayaa u diiday Sacuudiga inuu calanka maaragtay hoos u dhigo, maadaama tawxiidkii uu ku qoran yahay. Marka barnaamijkeenna Nadaara Show oo aan kusoo qaadanay macluumaadkaas intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.